Magaalada Garowe waxaa lagaga dhawaaqay Golaha Fadwada Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin culimo aqoon u leh shareecada Islaamka. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mubaarak waxaa ka qayb galay culimo, Xildhibaan Cabdicasiis Dhahar, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax, guddoonka fadwada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoonka fadwada Soomaaliyeed, iyagoo ka sheekeeyey waxaa loo asaasay fadwada.
Kaloo noogu jira barnaamijka waxaa ka mid ah fataawada in masaajidadii la iska weydiiyey oo aad bay u fara badan tahay, waa camal khayriya, laakiin in la qoro oo wixii fatwaa oo majlisku uu macnaha soo mara in la diiwaan geliyo, hadhowna laga soo saaro maaragtay buug mufiid u ah oo jiilalka dambena ay ka faa'iidaystaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu ka dhigo majliskeena mid khayr, mid wanaag maaragtay ummadda u horseeda, insha Allah. Waxaan u magaxnay waa Mideeye wey. Waxaan rabnaa inaan culamada Islaamka o dhan inaanu midayno, oo gaar ahaan culamada Soomaaliya joogto oo dhan, inay maaragtay nin walba wixii contribution uu ka geysan karo majliskaas inuu kusoo darsado meel kastoo aynu joogno. Dadka bannaanka joogana waa u furan yahay website, waxbaa la fiisiy, waxba Facebook iyo waxyaalo badan baa loo samaynayaa, insha Allah. Xataa kuwa bannaanka jooga in maaragtay ay iyaguna sidoo kale ay u soo galaan mucaamalaadka nooca rabtaa, hadday tahay macnaha bucsharo, hadday tahay, hadday business tahay, hadday usro tahay iyo hadday tahaaro tahay, hadday cibaadaad, hadday xaj tahay, waxoo dhanba runtii waynu geli doonaa. Wixii masaa'il oo fiqu nawaasilka la yidhaahdana waa gelaynaa. Salaadu fiqu nawaasil bay leedahay, soonku waa leeyahay, xajku waa leeyahay, zakadu waa leedahay, jinaayaadku waa leeyihiin. Marka waxa weye fiqu nawaasilka wax kale maahane, fiqigeenni oo thari ah, inooga asalka culummadeenna iyo qawaaciddooda aana ka tegayn ba haddana wixii cusub oo ku soo kordha culummadeenna ula noqonaynaa. Waana insha Allah anaguna kama marnin inay culummada maaragtay ee caalamka Islaamka joogtana iyagana aan ku xirnaano, gaar ahaan almajaamic alfiqiya fi alcaalam alislaami lafdhabar bay noo yihiin.
Waxaanan ilaa hadda aanan ku jirin culummo Soomaalida ka baxsan. Waa sababka loogu bixiyey Almajlis Asoomaali. Majliskaas ama golahaas hawshiisa iyo sababka loo aasaasay iyo waxa uu yahay waxaa ka tarjumayo magaca raacsiisan oo ah Aliftaa waalta'siil asharci. Waxaan rabaa marka in aan kor istaago aliftaa iyo alta'siil asharci, kadibna aan ku xijiyo oo aan warka ku gebagabeeyo baahida aan u qabno labadaa shay. Ereyga iftaa wuxuu ka yimid min alfatwa. Alfatwa iyo alfutya iyo aliftaa waa macaani isku meel u wada socdo. Luqadda Carabigana iftaa Soomaali ahaan markii la dhaho waa caddayn. Shayga in la caddeeyo yaa waxaa la yidhaahdaa aliftaa.
Dhanka kale, culimmadii ka qayb gashay madasha ayaa soo dhoweeyey Golaha Fadwada Soomaaliyeed.
Walidaalika waxaan oran karnaa, si kale haddii loo dhigo, casriga kan tiknolojiyada oo xoogga ku soconaya wuxuu u baahan yahay in la islaam garayo oo waxa weeye la waafajiyo islaamka, in la waafajiyo, la qaato wixiisii islaamka waafaqaya, la jaan qaadaya, wixii markaas dee duminayana in mujtamaca laga celiyo. Waxaan iyaduna ka marnayn oo aan iyaduna meesha ka marnayn fataawuhu culimmada islaamka waa mas-uuliyad saaran ilaalinta diintu, inay fatwoodaan oo dadka muslimiinta u fatwoodaan wixii diintooda, adduunyadooda iyo aakhiradoodaba ilaalinayana waa mas-uuliyad saaran weeye.
Sideedaba fadwadu wax la jeclaysto maaha. Hamoodinina dadku inay hororsanayaan fatwo, ajrakum cala alfutya, ajrakum cala annaar, laakiin fataawadu waa wax isbedbedelaya. Dadka diintooda in loo noqdo oo hoggaan loo noqdana waa waxay u baahan yihiin, oo haddii aan hormuud cid u noqoto, oo haddii maalan dowladuhu ay isaga bataan inaanay xoogga saarin inay arrimaha dacwadda iyo tacliinta. Waad ogtihiin imika sida uu sheegay Doctor Diyeeshe, macaahiddu waxay ku socotaa yani juhdi dad caadiya ay wataan, waana arrimo iyo tacliintu waana arrimo aanay wadi karin dad shacbi wadi karin. Marka had iyo jeer waxaanu nanaa arrimahankan dowladdaanu ku sameynaya, dowladuhu markay u soo jeensadaan wax biniaadan ku filaan karo maha caadiya oo shacab.
Kusoo caanamaal kutubaha ugu waaweyn ee dalka fiqigana, ama ha noqoto Minhaaj ha noqoto, ama Irshaad ha noqoto, Muqri ama Nawawi kitaabkaas ama shuraaxda Ibn Xajar, ninku mar hadduu gaaro iyo tafsiirka hadduu gaaro, wuxuu noqon jiray mufti buu noqon jiray, mufti buu hee noqon jiray. Soo garamayso, mufti buu ahaan jiray. Marka taasi waxay keeni jidhay in baahida Iftaha ay alxamdulilah rabbilcaalamiin la dabooli jiray.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdicasiis Dhahaar iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax, iyagoo sheegay inay muhiimad gaara u leedahay inay munaasabadda ka qayb galaan.
Waa bogaadinayaa golaha caawa halkan lagu soo bandhigay fatwada Almajlis Asoomaali liliftaa wata'siil asharci. Runtii waa hal abuur aad iyo aad u wanaagsan. Culummo badan baa runtii Soomaalidu leedahay oo diinta maqaam fiican ka jooga, dadkana ama dadka Soomaalidana diintooda had iyo jeer masaa'ishay uga baahan yihiin u fitwooda oo maaragta ay dadku la soo aadaan dibad iyo gudaba. Laakiin waxa caawa halkan cusubi waxa weeye waxaa lagu magacaaba alijtihaad aljamaaci, oo runtii ah waxa golahani uu soo biiriyey, in dad culumaahi ay isku yimaadaan oo ay u fakaraan in ay iyagoo jamaaco ah ay masaa'isha diinta taxliiliyaan oo ka doodaan oo dadka ay u soo bandhigaan wax laga shaqeeyey oo si fiican loo baaray, isla markaasna la qoro oo masaa'isha maaragtay la diiwaan geliyo, kabacdina dadweynaha lala wadaago.
Maqsuudkan meesha isugu nimi iyo arrinta halka loo yimi waxaa aada uga hadlay culimmada barnaamijkan fikirkiisa lahayd oo baahidiisa iyo duruufaha keenayna aad bay uga hadleen, oo ku noqon mayno ahmiyadda uu leeyahay iyo baahida bulshadu u qabto. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa culimmada fikirkan iyo mubaadaradan lahayd. Waxay u muuqdaan dad u fakeraya bulshadooda iyo baahiyaha ka jira, oo laga yaabo dee inay yihiin duruufo ay maalin walba la kulmaan oo u baahan in juhuud midaysan lagu wajaho. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidaa la tilmaamay, diinteenna Islaamka ahi waa diin dhammaystiran, waa diin aan waxba lagaga tegin.